Dhowaan waxaad sheegtay Cabdikariin Axmed Mooge inuu leeyahay 100 weji oo kala duwan. Maxaad qaar ka mida wejiyada maad noo sheegay, xildhibaan? Maayarkii kalfadhiyadii miyuu diiday? Oo isaguna qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in kalfadhiyada aad dalbateene qodobka ah 23/2019 ee aad ku eedeynayseen in qodobadaasi aanay ahayn kuwii aad u cuskan lahaydeen. Eedayntii aad soo jeediseen, xildhibaan, iyo kalfadhiyadii shacabka ma u sheegaysaana? Ma leedin maayarkii caasimaddu wuxuu diiday kalfadhiyadii aad kula xisaabtami lahaydeen?
Caadiga ahaa wakaasun arrinta meesha taalla waxa weeyaan maayarka caasimaddu wuxuu awood u leeyahay inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn iyo kalfadhi caadiyaba. Xildhibaanaduna hal awood bay leeyihin. Awoodda ay leeyihiin waa inay qabtaan kalfadhi aan caadi ahayn oo maayarka ay kula xisaabtamaan. Haddaba kalfadhiyada caadiga ah baa waxaan dhammayn jiray. Kalfadhiyadii caadiga ahayd bishii Ogost baa noogu dambeysay. Kii ugu
Ma xaggiisay ka xidhan yihiin mise waa sida uu sheego idinkaa fasaxay?
Kii haba annagu kalfadhigii ugu horreeyey ee aan doorashooyinka lagu jiray ayaanu fanaxnay. Laba kalfadhi ayaa soo dhaafay, kalfadhigii saddexaad baa soo dhaafay. Kalfadhiga saddexaad golaha deegaanka caasimadda Hargeysa saddex kalfadhi wixii ka badan haddii ay golaha deegaanku qaban waayaan, xeerku waxbuu sheegayaa, kala dirid buu xeerku sheegayaa. Xildhibaanadu si ay markaa shaqadoodii u noqoto shaqo sharci ah ayaa adeer waxaa timi in ay xildhibaanadu dalbadaan kalfadhi aan caadi ahayn. Markaas sakow mujtamaca waxa loo sheegayo ee warbaahinta ka socday beryihii dhaweyto iyo shaqada rasmiga ah ee aanu anagu doonaynaa waxa weeyaan in kalfadhigaa la yimaado oo inta la yimaado wax la iska weydiiyo. Anigu waddada, for example airportka, waddadaa in mashruuceedu soo baxay sinis ilaa intaasoo dhan hal kalfadhi mu dhicin.
Way xildhibaan, sida caadiga haddaynu bal dib kelmad ugu yar noqonno, laba su'aal baa ku weydiinayaa, laba midoo qura.
Sakow maad walaal had in waana goor dambe sako walaal masaajidka aan ka soo baxay walaal.
Haddii waaye xildhibaan, su-aashaa nooga jawaab, su'aal bulshada Somaliland is weydiinayso.
Hayo walaal sako.
Adigu waxaad ahayd xildhibaanadii dee hiilka u muujiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Dabcan waxaaba la odhan karaa kursigan adoo aqlabiyad haysta baad uga kacday, ood markaasi kursigaa adigaaba markii ugu horreysay aqlabiyad haystay shacabka reer Somaliland, oo markii hore kursiga isbahaysigii mucaaradku kuugu talagaleen.
Sax wey, waa caynkaa.
Maanta Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqday shakhsi aftahana oo haddii uu hadlo shacabkii reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii Hargeysa, weliba idinkoo isku deegaana, waxaa laga yaaba dad badan soo baxaan ay idhahdaan Siciid Cudhay oo berigaa dee u hiiliyey ayaa haddana iminka ka soo horjeeda. Dadka sidaa ku doodaya ee aanan u muuqan damacaagii berigii hore inaad uga tanaasushay, maxaad iyaga leedahay?
Waxaan adeer leeyahay anigu kursigan waan ka tanaasulay. Waxa aanan u tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge. Kursigiina muddadaa 3da sannadood iyo 5ta bilooda ee iminka aynu soo dhaafnay ee xukuumaddii hore adkayd ay haysatay, Cabdikariin maan ogolayn in wax dembiya lagu sameeyo. Aniguna ma ogoli Cabdikariin in uu, waxaan ogolahay in maayarkayga caasimaddu uu maro sifo sharciya. Kolkaa aniguna xildhibaanadan taa kala simanahay. Kolkaa adeer markaa anaa u tanaasulay, iminkana kursiga Cabdikariin never ever aniga hunguriga
Waay, su-aashii ugu dambeysaan xildhibaan ku weydiinaya, raalli haw. Dhowaan waxaad sheegtay Cabdikariin Axmed Mooge inuu leeyahay 100 weji oo kala duwan. Maxaad qaar ka mida wejiyada maad noo sheegay, xildhibaan? Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, sidoo kalena ah xildhibaanka keliya ee loola baxay madaxa magaca libaaxii madaxa caddaa. Mahadsanid, xildhibaan.